Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somalilan ayaa xadhigga ka jaray ganacsi ballaadhan oo muwaadiniin reer Somalilan oo qurbajooga ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa. Ganacsigan oo isugu jira hodheel iyo adeegyo kala duwan oo tukaamaysiya ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga oo soo dhaweeyey qurbajooga reer Somalilan doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Xafladda furitaanka Dayib Center runtii waa dhalinyartii qurba joogtahayd oo runtii investmentka intan leeg dalka geliyey. Way jiraan dhalinyaro badan oo runtii investment badan haya oo la baqanaya businesska, haddaanad ku dhiiran isna waxba ku siin maayo. Marka runtii dhalinyarta reer Somaliland iyo qurba joogtaba iyo dadka dalka ku barbaaray waxaan leeyahay runtii dalka maalgashada, dowlad ahaan anagu waan dhiirigelinaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somalilan ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ganacsi ka hirgelinaysa dalka, arrintaasoo hormuuda buu yidhi in horumar waddanku sameeyo.
Waxa weeyaan arrimaha muhiimkaa ee in la dhiirigeliyo ay habboon tahay. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay maalgashi, waxaana farxada dhallinyarteennii diaspora ku noolayd oo intan dambaba aada ugu soo dhiirinaysa inay waddankoogii wax ka qabtaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarteenna dibadaha joogta inay ku daydaan walaalahood oo ay waddankeenna ay wixii awooddooda ay tahay ay ku soo maalgeliyaan si nolosha dhallinyarta iyo shacabka Somalilan kor loogu qaado.
Munaasabadan oo lagu fureeyey ganacsiga ballaaran ee Sheekh Dayib ayaa waxaa iyaguna kasoo qaybgalay xubno isugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiintii maalgeliyey. Mid ka mid a mulkiilayaasha hodheelkan hirgeliya ayaa soo dhaweeyey shacabka reer Somalilan sida ay ugu foogan yihiin horumarka dalkooda, waxaana uu ballan qaaday in ummadda si daacada ugu adeegi doono.
Buildingkan maanta la furay wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq weeyaan. Dabaqa hoose waa meherado, ka dhexena waa xafiisyo, ka labaadna waxa weeyaan guest house weeyaan, hodheel weeyaan. Kusoo dhowaada guest house-ka, adeegyo fiican oo idin raaligelin idin haynaa. Waxaan idin leenahay kusoo xidhnaada Sheekh Dayib Center.
Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.